Gudoomiyaha ururka haweenka qaranka oo ka warbixisay shir ay kaga qayb gashay dalka China. Qodob wareedka faahfaahintiisa waxaa noo haya waryahayaga Haajir Cabdiqaadir.
Haweenka ururka qaranka Soomaaliyeed ayaa maanta magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey wafdi ay hogaaminaysay Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, oo shirka labaad ee haweenka Jaamacadda Carabta uga qaybgalay dalka China, kaasi oo ay isugu yimaadeen 19 dal, waxaana loogu arrinsanayay guulaha iyo caqabadaha haysta haweenka ku nool dalalkaasi. Haweenkii soo dhaweeyey ayay warbixin ka siisay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka guulaha laga gaaray shirkaasi iyo sida ay u arkeen ururada haweenweynaha ee ka qaybgalay shirkaasi.
Waxaan kala soo kulannay runtii wax aad iyo aad iyo aad u qoto dheer oo wanaaga. Waxaan ka soo qaadanay waayo aragnimo. Waxaan ogaanay in adduunyadii ay tagtay, adduunyadii waa tagtay, haweenka adduunku waa socdeen, hadday Carab ahaayeen, hadday Chines ahaayeen, hadday Yurub ahaayeen, hadday Afrika ahaayeen, hadday Amerika ahaayeen, intaba haweenka hadday Australia joogeen, way tageen. Haweenkii adduunku maanta waxay marayaan heer ay jaangooyaan siyaasadda iyo horumarinta iyo dhaqaalaha iyo dhaqanka adduunyada, kaalinta haweenku ay uga jiraan, isla markaana ay codkooda iyo caqligooda iyo aqoontooda ay ku matelaan ummadooda, isla markaana ay ka qayb galaan go'aanada iyo talada dalkooda iyo midda caalamka. Waxaa halkaa lagu soo bandhigay warbixinno aad iyo aad u cilmiyeysan oo ay soo jeediyeen dhammaan 19kii waddan ee ka qayb gala shirka. Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed halkaa wuxuu ka soo jeediyey khudbad dheer oo ku taxalluqda taariikhda haweenka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, hadday gobonnimo tahay, hadday qoys tahay, hadday bulsho tahay iyo hadday qaran tahay. Waxaan kaloon la qaybsannay haweenka Carabta iyo haweenka Shiinaha dagaaladii sokeeye ee Soomaaliya ka dhacay. Haddaysan haweenka Soomaaliyeed ahaan lahayn, in Soomaaliya ay dhammaan lahayd oo cidiba ay ka hari lahayd.
Dhinaca kale, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, gudoomiyaha ururka haweenka qaranka, ayaa ugu baaqday haweenka ku nool dalka in ay taageeraan dowladda, islamarkaana hal meel ugu soo wada jeestaan ciribtirka qabyaaladda iyo dadka doonaya in ay dumiyaan dowladda uu hogaamiyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynaha Soomaaliya.
Marka waxaa loo baahanya sharaf waan leennahay, war sharafaan leennahay, war qiimaan leennahay, war dowlad baan nahay, war dad jiraan nahay. Dib u dhac dambe kama baxno, isbaaro dambe kama baxno, siyaasad xun dambe kama baxno. Waxaan u baahan nahay dowladnimada. War hadda xataa hadday dowladnimadeenu xun tahay, xataa hadday xun tahay, waa inaan la istaagnaa oo garab istaagnaa oo la shaqaynaa. Haddii kale say u hagaagaysa, say u hagaagaysa.
15-ka bishan ayay ahayd markii wafdi ay hogaaminaysay gudoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ay u ambabaxeen dalka China si ay uga qaybgalaan shirka labaad ee haweenweynaha Jaamacadda Carabta, waxaana ururka haweenka qaranka ay shirkaasi ka jeediyeen khudbad ku baxday afafka Ingiliishka, Carabiga oo looga hadlayay guulaha haweenka qaranka Soomaaliyeed iyo sida ay uga qayb qaateen dhismaha dowladda talada haysa iyo xubnaha ay ka heleen aqalka hoose iyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya iyo xukuumadaba. Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.